Soo dhawow softwareka Adobe Premiere Pro. Course-kan waxaad ku baran doontaa dhammaan xirfadaha aad ugu baahan tahay inaad ku noqoto video editor. Premiere Pro waa barnaamij loogu talagalay video editing ay sameysay shirkadda Adobe, kaasi oo ah kan ugu caansan adduunka. Course-kan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qof walba oo doonaya inuu barto video editing-ka, ha ahaado qof hore usoo bartay ay wax u bilaaban yihiin ama qof aan hore usoo baran. Labada qaybood way ka faa'iidaysan karaan course-kan. Course-kan markaad dhammayso, waxaad awood u yeelan doontaa in dhammaan qaybaha kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook, Instagram, YouTube iyo TikTok aad gacantaada ku editing gareysan karto, aadan u baahnayn inay cid kuu hagaajiso. Si lamid waxaad ku baran doontaa course-kan dhammaan qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aan soo sheegay, sida saxda ah loo adeegsado sequence-yadooda ama cabirka mid walba, kaasoo kaa dhigi doonta qof si professional ah u editing gareeya muuqaalada haddii ahaan lahayd qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Course-kan waxaan ka bilaabi doonaa gunta hoose ee Adobe Premiere Pro, inagoo aan ka bilaabi doonaa la soo degidda softwareka Adobe Premiere Pro, sida loo sameeyo project cusub, sida loo habeeyo workspace-kaaga ee softwareka Adobe Premiere Pro, sida loo sameeyo sequence sida TikTok, Instagram Reels, Facebook iyo YouTube, sida loo isticmaalo toolbox-ka, importing files, sida muuqaalada background-ka loogu bedelo, sida muuqaalada aad ugu sameyn lahayd blur and sharpen, video effect. Si lamid waxaad ku baran doontaa course-kan haddii aad horey ugu dhibnayd la soo degidda muuqaalada aad ku samaysay Adobe Premiere Pro ay waqti badan kaa qaadan jirtay. Waxaan kugu bari doonaa course-kan softwareka Adobe Media Encoder aad kula soo degi karto cabir walba ama size walba ee muuqaaladaada wax ka yar 4 daqiiqo. Si lamid ah waxaad baran doontaa waa maxay softwareka Adobe Media Encoder iyo si aad ula soo degi lahayd kombiyuutarkaagana aad ugu shuban lahayd. Si lamid waxaad baran doontaa sida colorka muuqaalka loo hagaajiyo adigoo adeegsanaya Lumetri Colors ay hoos yimaadaan ilaa iyo lix panels sida Basic Correction, Creative, Curves, Color Wheels and Merge, HSL Secondary iyo Vignette, oo intaba aan lagu habeeyo colorka muuqaalka. Si lamid ah course-kan waxaad ku baran doontaa afarta panels ee kala duwan ee codka lagu hagaajiyo, motion graphic iyo intaa ay ka badan waxaad ku baran doontaa course-kan. Si lamid ah course-kan keliya kuma baran doontid xirfadda muuqaal samaynta. Si lamid ah waxaan kuu diyaarinay cashar ka kooban 40 daqiiqo aan kugu bari doono sidaad ugu shaqaysan karto xirfadda aad baratay step by step. Course-kan chapterkiisa ugu dambeeya waxaan kugu bari doonaa sideed website aad ugu shaqaysan karto xirfadda weliba aad baratay. Si lamid waxaan kula wadaagi doonaa afarta fikradood aad ugu shaqaysan karto xirfadda aad baratay magaalada aad joogto. Course-kan waxa uu noqon doonaa mid tababar dhammaystiran ah, kaasi oo aad si fiican aad ugu baran doonto qeybaha kala duwan ee Adobe Premiere Pro ee lagu sameeyo muuqaalada kala duwan. Iyo si lamid waxaad ku baran doontaa course-kan iyo meelaha aad ugu shaqaysan karto xirfad weliba aad baratay. Haddaba ugu dambeyn, maalgeli aqoontaada maanta oo hel guushaada mustaqbalka.